Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa gaaray magaalada Gaalkacyo, wuxuuna ka hadlay abaaraha ka jira gobolka Mudug. Wariyaheena Shaafici Cabdiqaadir Warsame ayaa magaalada Gaalkacyo warkan inooga soo diray.
Madaxweyne, adaan kugu harsanaynaa, iyagu waa kaa hooseeyaan, annaguna waa kaa sii hooseynaa. Waa xanuunsanna, waa baahanna, hoylaan baan haysa. Taa lacag horteedaad noo aqoonsantaa kaa rabna, madaxweyne.
Insha Allah, insha Allah. Hal su'aal.
Safarka madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa ahaa mid uu ugu kuurgelayay xaaladda abaaraha ee ka jira gobolka Mudug iyo qiimeynta dadka dhibaataysan ee abaartu saamaysay. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey ayaa waxaa safarkiisa ku weheliyey qaar ka mid ah golaha xukuumadda Puntland, iyadoona soo dhoweynta madaxweyne ku-xigeenka Puntland ay ka qayb galeen maamulka gobolka Mudug iyo kan degmada Gaalkacyo. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland ayaa u kuurgelayay xaaladda dadka barakacyaasha ee ku nool deegaano ka tirsan gobolka Mudug oo ay ka mid ahaayeen degmada Xarfo, kaamka barakacyaasha Margaago, Taallacad iyo deegaano kale. Gudoomiyaha gobolka Mudug Xasan Maxamed Khaliif iyo duqa degmada Gaalkacyo Maxamuud Yaasiin Axmed Tumey ayaa madaxweyne ku-xigeenka uga warbaxshay xaaladda abaarta ee ka jirta gobolka Mudug.
Biyola-aan ba'an baa ka jirta, weliba gaar ahaan markii dhinacan la aado hadda Uurays iyo hadda dhinacan markii sii aado. Maantay shalay meelo laga soo deyrinayo waxay ka mid tahay. Dadkuna markay biyola'aanta ay taagan tahay raashinka lagama hadlo, iyagoo raashinkii waayey markay biyola'aanta ay istaagto qofku wax ma cunay lama yidhahdo. Horta waxa la yidhahdaa biyola-aan ba nafta uga dhacaysaa. Haddii mar madaxweyne ku-xigeenkii noo yimid iyo wasiiradii iyo xildhibaanadii, waxay la tahay gacan dambe waan u cilqabaynaa ma jirtee, annaguna wixii aan idinka heli karnaa waad naga garan maysaan.
Waxaa jira, sida kuu muuqata, qaxootiyaal hore iyo kuwo hadda ah oo soo barakacay oo aad u fara badan oo meel walba gobolka Mudug ka jooga oo ka soo barakacay Soomaaliya gudaheeda ama gobolka gudihiisa, iyo kuwo ka soo barakacay dhinaca Etoobiya, dhinaca Galmudug qaar baa xataa ka soo barakacay. Dadkaas meel walba waa degan yihiin.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Jenaraal Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey ayaa isna ka warbaxshay safarkiisa.
Waxaannu u soconnaa annaga uu ahaa socodkayagani u kuurgal xaaladda abaaraha. Dad badan baannu soo aragnay. Mudug uun baannu annagu u soconnay, Xarfaan ka soo bilownay ilaa maanta waa soo soconnay, waana soo arkaynay, xero walba waa tagnay. Hay'ado badan baa meeshan soconaya. Ma aqaana de inaad hay'adaha kala taqaanaan. Waxaa soconaya gabdho Soomaaliyeed oo Kanada idinka aawadiin uga yimi. Waxa keliya u yimaadeen waxa weeye inay idinla qaybsadaan xanuunka arkaan. Insha Allah iyaga laftoodu waxay rabaan dalkii marka ay ku noqdaan aragtidiinna inay ka wargeeyaan iyo xaaladdu sida ay u adag tahay. Wixii ay idiin qaban karaanna way idiin qabanayaan. Hay'adaha iyo dawladda waxaan idinkala dardaarmayaa nadaafadda in la ilaaliyo. Ciyaalka khaasatan waxa weeyaan way u nugul yihiin, dumarku waa u nugul yahay, qofka uurka lihi waa u nugul yahay.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa sheegay in aysan faramarnayn, balse wixii ay awoodaan ay geyn doonaan kaamanka barakacyaasha.
Wixii aannu hayno waad helaysaan, sida ugu dhaqsaha badan baad u helaysaan. Waana sidnaa, mana madhnin. Biyaan sidnaa, daawaan sidnaa, nafaqayn baannu sidnaa, lacag baannu sidnaa. Insha Allah biidnillaahi tacaala inaad intaas si dhaqsaa u heli doontaan baan rajaynayaa haddii Ilaahay inugu sumo.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland ayaa mar uu ka hadlayay arrimaha abaaraha dowladda federaalka Soomaaliya ku dhaliilay in aysan si cadaalada u maamulin waxyaabaha deeqaha loogu dhiibo ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan ka warhayaa in la yidhi Somaliland 200,000 baa la siiyey, waa dhowaan. Puntlandna waxaa la siiyey 150. War anigii afarta quruumood ee kala jaadkaa iyo Puntland shan quruumood hayey, 150 inaad siisaan, de waxaan u arkaa waxaas inaanay cadaalad ahayn runtii. Dowladda federaalka waxaan leeyahay suurtagal ma aha inaannu la dhaqaala noqonno wixii aad idinku gacanta ku haysaan kuwa naga dad yar oo naga dhul yar oo aan lagu qixin inaad nala mid dhigtaan. Yacni waxaan u arkaa inay nasiib darro tahay. Waxaan u sheegayaa international community-ga, wixii aad keenteen dadka kuma filla, yacni ma qoyn karto calooshooda. Annaguna maanu qarin haddaannu nahay dowladda Puntland. Waxaannu heli karraa dhul baaxad leh oo dad badan leh Oo haddana lagu soo qaxay oo afar maamul oo kala jaadii ku soo qaxeen baanu nahay. Waxa weeye, waxay la tahay ummaddan noocaas ah, baahida intaa leeg hayso, xanuunku hayo, jilacu hayo, nafaqadarradu hayso, wixii ay lahaayeen ee wax loogu qabanayey ee lagu daryeelayey qofka hungureeya, waxaa weeye waxay la tahay wax kale la samayn waaye, habaari maayo, Allaha soo hadeeyo.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey ayaa inta uu joogo gobolka Mudug booqan doonaa deegaano iyo degmooyin kala gedisan oo dhammaantood ka tirsan gobolka Mudug, isagoona u kurgeli doona xaaladda barakacyaasha iyo dadka ay xooluhu dhaafeen oo ku nool gobolka Mudug. Shaafic Cabdulqaadir Usame, Somali Cable TV, Gaalkacyo.